Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa xalay magacaabay xubno cusub oo ku biiraya golihiisa wasiirada, kuwaas oo isugu jira wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno, iyadoo ay qayb ka noqon doonaan golaha wasiirada ee maamulkaasi. Xubnahan ayaa kale ah 11 wasiir dowle iyo 25 wasiir ku-xigeenno, waxaana la sheegay wareegtada lagu magacaabay in madaxweynuhu uu magacaabidooda kala tashaday madaxweyne ku-xigeenka maamulkiisa iyo weliba sidoo kale xubno kale oo Galmudug ka soo jeeda. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa 23-kii bishii Abriil ilaa 25 wasaaradood u magacaabay wasiiro cusub, kuwaas oo ay ku jirin wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno, isaga oo markaas ballan qaaday in uu soo magacaabi doono xubnaha ka dhiman golihiisa wasiirada. Wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada cusub ee uu magacaabay madaxweyne Qoorqoor ayaa isku noqonaya 36 xubnood, waxaana haween ka ah saddex xubnood, halka 25-kii wasiir ee uu horey u magacaabay ay haween ka ahaayeen laba wasiir, taasoo tirada guud ee haweenka ku jira golaha wasiirada cusub ee Galmudug ka dhigaysa shan xubnooda. Madaxweyne Qoorqoor ayaa golihiisa wasiirada waxaa ku jira rag caan ka ah siyaasadda Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid ah wasiiradaasi wasiirka amniga Galmudug Xildhibaan Fiqi iyo wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga dowlad goboleedka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye. Waxaana arrinkan uu imaanayaa xilli madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku guulaystay in uu dib u heshiisiin u sameeyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.